Halkan waxaynu isugu nimi shir. Shirkan sida ay madaxdii iga horreysoo dhima wada sharaxday, muhiimaddiisu waxa weeye sidii laysu qabadsiin lahaa waxqabadka iskuul quudinta carruurta iyo qorshe hawleedka. Qorshe hawleedka markaynu leenahay waxaa iskale waa strategies, waxaa la dowladda iskale. Markaa waxaanu aada ugu faraxsanay horta in madaxdii dowladda qusay soo dhami ay soo xilqaantay, fadhido shaqaalihii farsamadu fadhiyo. Markaa WFP ka hadlo barnaamijkan school feedingka ama quudinta iskuulka, waxaanu bilownay waxay ahayd 2003. Waxaanu ku bilownay shan school, five schools. Ilaa waqtiga waanu kordhinaynay annagoo la tashanayna dowladda. Iskuulladaanu gaadhno waxay ahayd intaan cudurkanu dhicin 290 bay ahayn. Marka musiibadana na saamaysay. Intaanu hawsha soo wadnay, waxyaabahan ogaanay waxaa ka mid ah in hablaha iskuullada aanu ku encourage garaynay ay tiradii habluu badatay. Ta labaad, waxaa farxad weyn noo ah in ardaygii aanu ku bilownay maanta uu iskuulkii maamulo ka yahay ama macallin yahay ama uu jaamacad ka soo baxo, jaamacadaha weliba wax ka dhigo.
Marka deegaan kastaaba haddana waxa uu kusii resourcekiisa uu haystee gaarka u ah ayaa, maxaan ku dhahayay, ayaa lasii eegay. Resourceka deegaankaasi uu mar kasta uu heli karo wixii itemska kale ka dhinaa ayaa, maxaan ku dhahayay, kor loogu qaado oo isku balance garaysan yihiin. Koley mas'uuliyiintii dee qaranka involvedka ku ahayd barnaamijkaasi halkan way joogaan. Waxaan rajeynaynaa shirkeenaasi insha Allah inaynu midho dhal fiican oo aynu ku dabooli karno baahiyaadkeena waxbarasho ee quudinta inay nooga soo bixi doonaan.
Mar kasta duruufo adag bay nagu yimaadaan, ama ka yimaadaan xagga cimilada ka yimaadaan, ama kuwa dhaqan dhaqaalaba ha noqdaan, ama kuwa siyaasadda horta ha noqdaan. Ku talagalku markaa wuxuu sameeyaa ama qorshuhu in wixii markaa laga gudbo oo dhinaca looga dhaqaaqo. Runtii waxaan aad u taageeri lahaa wasaaradda qorshaha ay wadda ee ah in arrintaa dhinac looga gurgurto, inay aad runtii ay usii wado oo ah cidaha kale la kaashan karo ah. De qarankeenu keliya maaha, hay'adaha keliya maaha. Hay'ad waxa weeye waa caawiyaal, assistance weeye. Assistancekuna xilli buu go'aa, qof dee jeebkiisa wax kaa siinaya weeye, waa bini aadan weeye. Marka in caqliga iyo kartida qaranku uu leeyahay meel iskugu geeyo, dabeetaan noqoto waxa warkaa wax lagu bedeli karayo. Marka kartideena iyo caqligeenu waxay suurto gelinayaan waxyaalaha noocaas oo kale in laga dabaalan karo.
Aad baan marka hore ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashadu barnaamijkan runtii ay soo agaasintay ee lagaga tashanayo sidii caruurteenna wax loo gaadhsiin lahaa iskuullada dhigata. Waxaa jira meelo badan oo fog, meelo fara badan oo waalidiintu runtii aanay ku fillayn caruurtooda, meelo fara badan oo guurguura oo reerkiiba uu ka tegayo caruurtii iyo iskuulkii oo socda, oo waqtiyada abaaraha oo kale dadku marka ay miyiga degan yihiin, tuulooyinka, meelo fara badan bay runtii saameyn kaga leedahay dhinaca nolosha. Waxaa laga yaabaa qofkii inuu ka dhaqaaqo ama ilmihii yaraa in dee laga kaxeeyo kolka la waayo meel lagu reebo oo cuntadiisii iyo noloshiisii runtii cidda bartay kolka la waayo. Wax badan bay runtii ka tartaa, inkastoonay dee ku fillayn, laakiin mustaqbalka waynu koraynaayo. Haddii Ilaahay badankeeda kuu leeyahay, waan rajaynaynaa inaynu ballaadhano. Waxaanan jeclahay runtii codsiyada wasaaraddu ay soo jeedisay in aanu annaguna xoojinno, ka hay'ad ahaan inaanu xoojinno.
Wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda WFP muddo dheer waxay ka wada shaqeynayeen markaa barnaamijka quudinta carruurta iskuulka dhigata. Ujeedada barnaamijka laga leeyahay guud ahaan waxa weeyaan in kor loo qaado markaa tirada ardayda dugsiyada imanaysa. Talabaadna waxa weeyaan in nafaqada carruurta laftooda iyagana kor loo qaado, xuquuq asaasiya. Wasaaradda waxbarashadu waxay maamushaa in ka badan 1200 oo dugsi oo dalka oo dhan markaa ku yaala. Dugsiyadaas oo isugu jira markaa dugsiyo asaasiga ah ee hoose dhexe iyo kuwa barbaarinta carruurta oo da-doodu markaa ay u dhexaysa 6 jir ilaa 13 jir. Ardaydaas markaa waxay ku kala nool yihiin, waxay wax ku bartaan daafaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Duruufahooda dhaqaale iyo duruufahooda nololeed way kala duwan yihiin. Qaarkood markaa waxaa dhibaato ku ah inay helaan saddexda waqti ee dadka caadiga ay helaan duruufaha dartood. Mustaqbalka soo socda markastaba WFP baynu ku xidhnaanayna iyo hay'adaha caalamiga ah, mise dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka reer Somaliland laftoodu Waxay u baahan yihiin markaa qorshe lagu sii joogteeyo laguna sii ballaadhiyo markaa barnaamijkan quudinta carruurta. Berigii hore waxaa la keeni jiray markaa raashin. Waxaa laga yaabaa gobollada qaar inaan cuntooyinka qaar aan laga xiiseyn, cuntooyinka qaarna carruurta ay markaa dhibaato ku yartahay. Marka cuntooyinka WFP way keeni jirtay cunto nafaqaysana, haddana mararka qaar waxaa dhici jirtay carruurta qaar inay yidhahdaan waa nagu yar adagtay galleyda inaan cunno, ama waa magaranaysaa ay quraac lagama dhigan karo. Aduu cudurdaaradu iska badan yihiin inta badan. Laakiin mar kasta anagu dowlad ahaan iyo wasaarad ahaan waan uga mahadnaqaynaa marka cid kastoo caawinaysa Somaliland iyo carruurteeda. Waxaa la isla qaatay marka halkii awal raashin dry raashina la geyn jiray markaa dugsiyada, in iskuulka imika la siiyo markaa voucher lacag ku jirto, oo markaa nidaamkan ladiin sharixi doono qaabka uu shaqeynayo, oo qofka markaa mas-uuliyiinta iskuulku ay kusoo iibinayaan markaa cunto markaa iskuulka carruurtiisu ku habboon nafaqa ahaan iyo dhaqan ahaanba. Taasna markaa waa ladiin sharixi doonaa. Aad iyo aad ba barnaamijkaasi markaan isleenahay wax weyn buu ka bedeli doonaa marka la siiyo doorashada la siiyo dadka iskuulka iyo dadka magaranaysaa dugsiga maamulaya iyo dadka deegaanka. Laba wax way soo kordhinaysaa: cuntadii waddanka laga iibsanayo oo dhaqaalihii waddanka dhexdiisa markaa uu kor usoo qaadayo, iyo doorashadii nooca cuntada oo la siinayo markaa ubadkii iyo waalidiintii. Marka si gaar ah hay-adda NADFOR, Faysal Cali Sheekh, agaasimihii guud ee wasaaradda qorsheynta isna inala jooga, dhammaan markaa mas-uuliyiinta kale halkan joogto, waxaan ka codsanaa in qorshaha lagu daro sidii dugsiyada kalena loo gaadhsiin lahaa markaa quudinta. Iyona Faysal oo kaydkii qarankan inoo haya, hay-adaha caawimada bixiyana xiriir gaara leh, inuu carabtii iyo qolooyinkii dee King Faysal, maxaa qoladii bergdheed timirtana siisay, King Salman ha, qoladaasu macallimiinta aad bay u caawiyeen. Faysalna waan uga mahadnaqaynaa iyo hay-addiisaba.